Waxaa kaloo halkan u marinayaa dadweynaha, waxaa ogtihiin inay ciidda ku xigto 18-kii Mey, oo weliba maalin aad loo weyneynaya ah, 30 guuro ah, 30 sannadood uu qarankani soo samraayey, uu caalamkii inoo soo dhowaaday, maantana bartii u wanaagsanayd aynu marayno. Oon u mahadnaqaya muwaadiniinta reer Somaliland qurbajoogga ah iyo kuwa qolqoljooggaaba, qadiyadda Somaliland oo qof waloo Somaliland oo dibadda joogaaba xambaaray, mid baarlaman u geynaya iyo mid dowlad shisheeye u geynayaba, iyadoo oo uu mar walba halkay gaadhin maanta aanay weligeed gaadhin, oo aanu halkan uga mahadnaqayno siyaasadda uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aa aragteen in ay maanta wasiiro fara badan oo arrimo dibadeed inoo yimaadeen oo Afrikaani, taasina ay tay siyaasadiisa, ictiraafkiina uu inoo iman doono sanad guuradan oona insha Allah inagu gaadhi doonin 31 guurada. Waxa aan ku sii xigtaa doorashadii oo iyaduna doorasho caalamka oo dhammi ku farxaya ah, doorasho maanta Geeska Afrika soo jiidatay ah, doorasho maanta meel ay ka dhacaysa aanay jirin innaga mooyaane, doorashadaasoo wanaagsan oo ay isku xigaan runtii doorashada Itoobiya ka dhacaysa dhowr maalmood ay u dhexeeyaan, iyadana hambalyeenayo doorashadeenna Somalilandna ay noqoto doorasho caalamku ay nagu ictiraafi doonaan. Waxa aan leenahay goobaha lagu codaynayo iyo kuwa dadweynuhu imanayaan iyo goob kaste markaa cadowgaa ku soo dhuunta, cid kastoo isku dayeysa inay doorashadan dib u dhigto, cid kastoo isku dayda inay doorashadan ay ka samaysa rabshad, hadday noqoto in goobta sanduuqa laga codaynayo, hadday noqoto tuulada, hadday noqoto magaalada, goob kasta in il gaara lagu hayo. Waxaan hambalyeynayaa ciidanka sida adag u soo jeeda, iyagoo dhammaan ciidamada dalkana uu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto ciidanka qaranka, hadday noqoto ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka sirdoonka, ciidanka badda, dhammaan ciidamada dalka oo dhammi inay si dhow ay uga shaqaynayaan doorashadaas oo dhan, oo qof kastoo carqaladeeya il gaara lagu hayo. Dowladdu waxay leedahay indho quraajo, waanay la socotaa min bari ilaa galbeed gaadiidku cidday sidaan iyo cid kastoo goob ka mid ah istiraaqi lalaasa ka samee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa barsaabka.